Baashi wixii qarxinaysa, wixii fiilahayo dhan.
Yar haga yar celi bidix.
Howlgalladan oo ay fuliyeen ciidamo ka tirsan guuta koowaad oo ah hooyada ciidamada Daraawiishta Jubbaland ee lagu soo aas-aasay ciidamada Daraawiishta ayaa maanta waxay ka fuliyeen deegaanada galbeedka magaalada Kismaayo, gaar ahaana nawaaxiga deegaanka Cabdalla Biroole oo taliska ugu weyn u ah ciidamadan guuta koowaad ee uu hogaamiyo Korneel Gaboobe Xasan Barre. Waxaana howlgalka maanta uu ahaa mid miinooyin lagu fashiliyey, islamar ahaantana ciidamadu ay gacanta kusoo dhigeen waxyaabaha qarxa oo ugu dambeyntii ay ka badbaadiyeen dadka shacabka ahi oo ay ku qarxiyeen goob fagaara ah. Waxaana ciidamada maanta ay u ruqaansadeen dhulka hawdka ahi ee ku teedsan deegaanka Cabdalla Biroole, iyadoona ujeedku uu ahaa in la xaqiijiyo ammaanka deegaanadaasi. Ciidamada ayaa la arkayay iyagoo kusii lugeynaya dhulka hawdka ahi ee ku yaala Koonfur galbeed magaalada Kismaayo, iyadoona ay inta badan wadooyinka ka sifeynayaan dhammaanba waxyaabaha qarxa oo ay kooxda Shabaab ku aaseen deegaanadaasi. Saraakiil ka tirsan ciidamada guuta koowaad ee Daraawiishta Jubbaland oo aan qadka telefoonka kula xiriiray ayaa ii sheegay in ujeedka howlgalkan uu yahay in lagu xaqiijiyo ammaanka wadooyinka muhiimka ahi ee ay dadka shacabka isticmaalaan oo dhowr jeer hore ay kooxda Shabaab miinooyin ku aaseen, dad rayidna ay waxyeelo ka soo gaartay. Gaashaanle Deeqow Cabdinuur oo ka mid a saraakiisha ciidamada Daraawiishta ee deegaanka Cabdalla Biroole oo aan la xiriiray ayaa sheegay in haatan ciidamadu ay wadaan xaqiijinta ammaanka nawaaxiga deegaanka Cabdalla Biroole ilaa wadada dheer ee isku xiriirsa Buulo Xaaji ee Cabdalla Biroole si loo xaqiijiyo ammaanka iyo habsami u socodka dadka ee deegaanadaasi. Waxaana markaasi uu tilmaamay in howlgalladan ay yihiin kuwo isdabajooga oo la doonayo in lagu xaqiijiyo ammaanka deegaanka. Dhowr jeer oo hore ayaa ciidamada ammaanka ee Daraawiishta ee guuta koowaad waxay howlgalladii ugu badnaa ay ka fuliyeen deegaanada galbeedka, iyagoona gaaray ilaa deegaanka Beerxaani oo ay kusoo qabteen rag ka tirsan kooxda Shabaab. Waxaana haatan howlgalladan ay qayb ka yihiin kuwo waayadii dambe ciidamada Daraawiishta Jubbaland iyo kuwa Danab ay ka wadeen deegaanada dhulka waqooyiga iyo galbeedka magaalada Kismaayo, kaa oo lagu xaqiijinayo ammaanka deegaanadaasi. Waxaana ciidamada haatan ay isku fidiyeen deegaanada dhulka galbeedka magaalada Kismaayo si loo xaqiijiyo ammaanka deegaanadaasi.